Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey kubadda cagtaan soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha xulalka ee maanta soo laabanaya ay xulalka weyne ciyaarayaan, oo ay ku jiraan kabiiradii weynaaye Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaan u eegi doonaa odayaasha mucjisooyin weyn oo aad kaa yaabinayso ay sameeyeen. Manchester iyo xaalkeeda, ninka Ten Hag ahaa maxaa kasoo cusboonaaday baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaartooga kooxda Barcelona Yamal oo kaa yaabsanaya, iyo ciyaarihii kubadda cagta Talyaaniga iyo akhbaaraad kalaan u eegi doonaayo. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alku ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiib yaal, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalina dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan saacadaha soo aadan kubadda cagta ciyaaro xulalkii baa la ciyaaraya. Azzurri kale way ciyaareysaa oo waxaa la ciyaaraya Nation League. Argentina oo kale koobka adduunka isreebkiisa ay ciyaarayaan. Reer America, micnaha reer Yurubna, waxay ciyaarayaan Nation League. Min Brazil oo World Cup ka ciyaari doonta, Ronaldo iyo Nation League iyaguna ciyaari doona. Messi waxa weeyaan xulku kusoo laabtay markii ugu horeysay tan iyo markii dhaawacii canqawgu kasoo gaaray ciyaari Copa America. Cristiano qudhiisu waa todobaadkan waa yimaad, isna waxa weeyaan diyaar garow buu ku jiraa runtii, isna gool goolowa haya, waxa lahay kumow kumow waxa la haya oo la yiraahdo kungolowa haya. Ya Messina ayaantan u saaran tahay koob aruursi waayaan. Wadna ogta waa ninka historiga ugu koob qaadida badan weeyaan kamaldaariga ninka Messi, kadib markii maalin koob kale uu ku darsado Miami la qaaday. Haddaba labada odayba waxa weeyaan waa laba good oo aan lagu mursanayn. Annagana wareerinna reer Ronaldo, reer Messi hana wareerinna. Anina midda kale maskiina iska ahay. Idinka murma haddaad rabtiin, idinka isku qayl haddaad rabtiin, ishays haddaad rabtiin, aniga masaakiin ahay, jibaalkanaan fashtaa. Ani buuq maxaa ii gelinaysiin iyo dhiiqa maxaa ii gelinaysiin? Maxamedo, Messi, Ronaldo yaa fiican, yaa goodka waraan labadooda goodayiin aan taagan. Aniga hay wareerinna, su-aasha naga daaya. Waryaa haddaa fanaanad Milan meesha idin soo suray, derbiga idin soo suray, waxa weeyaan idhaafo weeyaan. Aniga ku haysta labadan baan aan taaganahay, micnaha good iyo nama ahan, yani waa sida cadiga, waa good. Haddad waxaa iska jira mataqana ku dhahay mataqana niyo aniga keliya Arsenal leen daawada, ani Bruno kale iguma soconayo kuleeyahay. Waa Bentis ama iska celisaa ku dheeraaday, macnaha waa koo wuxuu ku leeyahay anigu Madrid leen daawada. Sida sportigu caadiga ah waxa weeyaan banoonigu koox iyadoo la taageero ayaa ciyaaruhu kalena ay kugu soconayaan. Ha ii sheegin aniga in qof u yiraahdo macnaha aniga banoonigaas macnaha aniga keegale aan fiirsadaa, waxaas wax jir maa. Banooni ninka banooni taageero ciyaaruhu kalena waa ka wardoonya, waanu daawadaa runtii, laakiin kuweegalen rabaa shaqo ma rabtid. Marka saas oo kale, marka Maxamedna waxmaa laga yeeli hadda Maxamed Messi iyo Ronaldo ma taageersani, oo waxaan taageersanaa aniga AC Milan iyo raggii Kaka iyo ya iyo Shevchenko iyo ya macnaha Maxamed wuxuu soo suurtay. Horta daacad marka laga hadlo, reality marka laga hadlo, kuwaba AC Milan baa number one yahayd ilaa haddana iyo ah. Hadda wax Maxamed maxaa qabsanaysiin hadda? Maxamed kuwa AC Milan ma igu qabsanaysaan? AC masaakiin waabe, kuwa iyaga iska maskiin ebe, wax iska celin karaan, jugtaa lagu hayaa. AC Milan xilli isku qabsado ma ahan, ma la joogoba. Oo Maxamed adiga kooxdaan maba taagnaba. Laakiin runtii labadan intaysan cambuulaysan, ninaa cambuulaysan jiray oo Kakaa la yidhaahdo daacaddii. Marka waxa weeyaan labadooda hortood yaa micnaha mataqaanaa banooniga iyo ciyaaridiisa iyo taageeradiisa iyo asxaab baan usoo hayay, moogtahay. Kuwa marka waxa weeyaan inay la jaran yihiin, ay Kaka ka dheer yihiin, ka guulo badan yihiin, Shufshaan ka guulo badan yihiin, ka dheer yihiin, waa ogahay runtii. Laakiin maqli jirto habar kasto xaarkay dhashay xaayuu tiraahdaa. Nin walba marka kuu taageeraa ayaa u fiican, moogtahay, laakiin labadu inay good yihiin layskuma hayo. Marka aniga buuqin dhexdaaga soo gelinna. Haddaad i qabatay reer Messi-ow, aad idhahda Ronaldo ka waran, legend waan kuleeyahay aniga. Reer Ronaldo haddaad i qabatay Messi ka waran, idhahda Messi legend waan kuleeyahay aniga. Haddaad i qabsatiin idinka tirahdeen Ronaldo good maan nahay, labadiinaba good waa, kaas kalena good waa, kuwaana markaa hay wereer waa wax lagu daalayo. Laakiin daacaddii waa goodyo aan lagu murunsanayn weeyaan. Taariikhda labada nin waa ragga kubadda cagta markay laisku daro goolashay ka dhahan, waa labada nin maqaar kugu goolash badan maalinta arrin banooni lagu shubay. Xulka marka laga ugu gool badan all time, marka laisku darana ayaga ugu gool badan. Messi 900 iyo intaasuu ku jiraa, Ronaldona isaga may Messi 800 iyo intaasuu ku jiraa, 50 u dhow yahay. Ronaldona 900 iyo dhowr iyo shan lix buu marayaa, 90 gool meelaha u harsan. Caleexal labadoodu marka laisku darana waa nimanku haysta 1748 gool. War waa mucjiso ka war. Ya waa dad waa jiraan, waa lagu murmaa. Waxaan dadaa Pele soo qaarkood soo arkay, qaar baa Maradona soo arkay, waa la murmaa. Laakiin labadaa nin waxay banooni ka sameeyaan cidna kamanu samayn. Marka la fiiriyo koobkay ku guuleysteen, abaalmarinada ay haystaan, xidignimada dunida ay ku guuleysteen, walaa Pele ma haysto, walaa Maradonana ma haysto. Macnaha banooni waa statistics, moogta adiga. Macnaha Pele legend weyn buu ahaa, Maradona legend weyn buu ahaa, laakiin labadan statisticskooda banooni hadda maanta waa laga tegay. Hebel hebel yaa fiican, hebel iyo hebel yaa waxqabad badan.
Banooni maanta Ronaldo markuu hadlo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, war aniga rikoorkiga hadlaya ma hadlayo ku leeyahay. Macnaha sax waa ninka rikoorkiisa haddaad dib ugu fiiriso ayaad arki ogaanaysa inuu eber yahay, inaan eber ahayn. Maanta statistics banooniga dhowr ciyaaryahan maxaa ugu dhegana oon ku dhahay war caawina ma laha, goolna ma laha, maxay ku tiirsan yihiin banooni maalin kasta usoo aadaan wataan idin dhahaye. Marka nimankan bal fiiri, 2000 gool aakhirka loo saaran yahay, 1748 gool waayooda dhaliyeen, 630 gool bay caawiyeen, 81 koob ayay ku guuleysteen. Marka waa laba legend oon lagu muransanayno. Xilli Alexander Arnold cimaamada ku tuuray Messi, wuxuu leeyahay cayaaryahankii ugu adkaa, ugu dhibta badnaa weligii aan la soo kulmay waxa weeyaan buu leeyahay runtii Messi ee ugu adkeyd inaan raaco ama aan la ciyaaro. Marka ciyaari xulka la ciyaaraya waa ka. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah Liverpool waxaa la sheegay in ay goor horeba bilowday inay suuqa kasii raadiso cayaaryahano garab ah oo bedelka Maxamed Saalax, walow weli Maxamed Saalax arrinkiis dhinac u dhicin, laakiin Maxamed Saalax weli arrinkiis wax go-aan lagama gaarin. Asagana wuxuu yidhi haddii heshiis laga siixi waayo hadda waa socdaa reer Liverpool yidhi. Wuxuuna iska qaaday eedda ah in asagu rabo Liverpool ka tago. Wuxuu yidhi aniga ma rabay ee dadkan ayaga iyo cimaamadoyna camal. Marka waxay in goor raba la sheegayaa Liverpool inaha ku hayso Maxamed Kudus. Abukaas laacib waa Maxamed Kudusa, Maxamed Kudus West Ham Marlow ma laayahay oo jaaba jaaba ku dhex jiro. Maxamed Kudus oo big star la xageeyo, xidig waaweyn la xageeyo, looma noolaan karo Maxamed Kudus ya. Iyo sidoo kale Adeyemi oo maalin ka dhaliyay ciyaaraha Champions League, labada nin baa la xirinayaa le booska ninka ka Maxamed. Xilli Liverpool hadda la sheegay Alisson 6 isbuuc garoonka maqnaanayo, taasoo ka dhigan in Alisson garoomada aan lagu arki doonin ilaa iyo November bartamaheeda aan lagu arki doonin runtii. Haddana saas oo ay tahay Liverpool ninka u ciyaari doona oo yariiska ah khatar waa goolhayaha Liverpool. Ninkaas laba final ninka oo xataa hal gool laga dhalin waa toban iyo dhowr shoot lagu gami weeyaan. Ninkaas nin caadi maaha. Midda kale Liverpool seasonkan season cajaa'ib buu yahay, iska jira difaaceeda. Reer Arsenal iyo Chelsea waxay isleeyihiin nimanka waa ka qaadan kartiin dhibcaha, dhaawaca gale camal iska jira cunugaas xataa yaa inaba caadi maaha oo goolka hadda geli doona. Ogowna Liverpool seasonkan waa kooxda ugu goolasha yar laga dhaliyay Premier League weeyaan, laba gool bisa laga dhaliyay Liverpool. Cimaamadeeda sanadkan lama haysan karin oo Slot difaaca shubuu ka dhigay ya. Marka waa ka marka nimankaas uu soo socda reer Chelsea iyo reer Arsenal, nimanka iska jira, iska jira nimanku looma dhawaa karo. Man City sideed gool la sii marsiinaya, Arsenal lix la marsiinaya, iyagoo laba gool baa la marsiinaya kaliya laga dhaliyo. Marka taa waa taa. Dhinaca kale ciyaaruhu waxaa ku jira Ingiriiska ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jira, oo England iyana waxay ku jiraan cayaaraha maanta la ciyaarayo ee laga ciyaarayo kubadda cagta. Waxay la ciyaarayaan Greega, waa Nation League. Saacad ugu dambeeyay waa kaayo maya Bellingham. Haddana waxaa leeyahay haddana Bellingham waxaad ku keentay Cole Palmer, Hulo Palmer aan Chelsea iminka hadda waxa ku dhow laga qaadan karin. 9 sano soo socda usii joogaya macnaa ilaa 2030 uu jiraa macnaa ninkaas ya heshiis waaliya laga saxeexay. Marka waxaa leeyahay Bellingham kan qalqaalo kuma kartid, Arnold kaagala iska qalqaalisaa leeyahay runtii. Waa sawir saacad ugu dambeeyay tababarka laga qaaday. Labadan wadan markii ugu dambeysay kulmeen waxay 2006dii. McClaren kuligiis ugu horeeyay buu ahaa xulka saddexda libaax uu wado, afar bay ku badiyeen maalinta Ingiriiska. Marka labadan wadan waxaa isugu dambeysay 2006dii. Markaas England waxaa u ciyaarayay jiilkii dahabiga ahaa, ragga lagu tilmaamay, laakiin guuldaraystayaasha ahaa, waxba aan ku guuleysan. 58 sano waxba ku guuleysan kuwaan wax matarayaal weeyaane, saasaa magacyadooda loo sheegaa. Sanad kasta waan dhibayan dadkan Soomaalida Ingiriiska taageera Euroga iyo marka la ciyaara England saddexda libaax, aan waa iska qoslaa hoosna waxaan le kuwa ya waa ajarina le macnaa wax ma qaadayaan, saasay meel u taagan yihiin macnaha sanadka saasaa la yihahdaa. Calaa ayi xaal marka Terry iyo Lampard iyo Crouch ayaa maalinkaa shabaqu gaaray. Gerrard cunug yar buu u muuqday. Marka John Terry waa dhalinyara qudhiisa, Crouch waa ka yaa maalinka England raggii u ciyaarayay waxay ahaayeen ragga idin muuqanayo, Crouch iyo Defoe iyo Gerrard iyo Lampard. Marka markii ugu dambeysay ay labadan ciyaareen Ingiriiska ayaa guuleystay. Waa ka mida kale arrimaha Manchester, ninkii Ten Hag waxaa leediin war maxaa ku dhacay, miyaan weli la raacdeen? Waa ninkii shalay 7 saacadood aan iska sii fiiriyo, marka wax la duubay waxbaa soo kordhi karee. Waa ninka 7 saac loo shirayay macnaha, haddana aanan xilka laga qaadin weeyaan runtii. Ya 7 saac ninkii loo shiray, ya 7 saac ninkii loo shiray weeyaan ninka, haddana aan bixin. Marka ninka bitilowa waryaa dalxiisu aada daraad asagoo ku kalsoon aan la ciirin doonin. Haddana sidii warku sheegayaan, waxay warku sheegayaan Ten Hag wuxuu weli sii ahaan doonaa macalinka Manchester United, kalsooni wuuna ku qabaa ley runtii in xilka uu sii hayn doono, xaaladan uu dib usoo celi doono, saasaa leeyahay runtii. Marka Ten Hag waxay warku sheegayaan in aan la casili doonin bay warku sheegayaan runtii. Marka waa ka marka ninkan bitilowa markii la raacdeera waa badbaadaaba. Ninkii 7 sac loo shir ee badbaaday kabtiiska bwewa. Xilli bogbahoodii hore Juventus saacada ugu dambe ay sheegeen, si cad bay u xaqiijiyeen oo si ogoodu saacada ugu dambe hadlay, wuxuu xaqiijiyay in Pogba iyo iyagu xal ay gaarayaan, xalkaas oo ah in la kala tago, Pogbana free uu noqdo. Juventus marka waxay leedahay ninaan dhowr sano intaas aan ciyaarin, season dhan aan ciyaarin, muxuu igu soo laaban aniga? Walow Pogba ganaaxi daraagiska uu yacni 4 sano markii lagu xukumay looga soo reebay, la soo yareeyey, January alminteena Mars soo laabanayo. Juventus waxay tiri ninkaan ma rabno. Saas daraadeed nimanaan ka dirinin, nimanka wax soo kufsaday iyo nimanka daroogistayaasha ama daroogo lagu soo eedeeyaba, waxaa diyaar u inay qaadato kooxda Olympique Marseille aa diyaar u ah. Waxaanay Pogba kulmi doonaan baa lay runtii saaxiibkiisii Greenwood. Meesha waxaa joogo nin la yidhaahdo De Zerbi oo diyaar u ah wixii buuq soo dhex galayba inuu ku juwaal fashto. Pogba daragis waxbaa lagu hayaa, kan kufsiyaa lagu hayaa, anaa ku juwaal falna ule. Marka Marseille ayaa la tilmaamayaa in Pogba ay qaadan doonto, taasna waa taa. Iniesta saacad ugu dambe Camp Nou Barca garoonkeedu ku laabtay, waa la macsalaameynayey, 40 sano ciyaarahu ugu fariistay, legend weyn buu ahaa. Saacad ugu dambe mar waxaa laga weydiiyey haddii Barca uu tababaro u ahaa, haddii yaa uu tababar u noqon lahaa team, yaa cayaaryahanada Barca imin ka tirsan uu qaadan lahaa, yaa weel micnaha Pedri waa qaadan lahaa wuri, micnaha Pedri kooxda kusoo darsan lahaa, Stergen oo inta badan la yiraahdo kan waa galab galab waa kusoo darsan lahaa wuri, iyo Ansu Fati, yahu yahu Ansu Fatigan canugan waa dhalaalaya, laakiin dhaawac cisbitaaley buu noqday ya markii dambe. Marka sidaas baan qaadan lahaa wuli runtii. Waxaana kaa yaabinaya Lamine Yamal, wuxuu leeyahay ilaa hadda ma xasuusan karo, waa yaraa goolkii markuu Iniesta dhalinay 2010-kii World Cupka finalkiisa ay Spain ku guuleysanaysay koobka. Soo ma ilaabi kartid oo Yamal wuu kaa yaabsanayaa. Yamal ma ogtahay ciyaarihii Shakira ka heesaysay, Kaynaan ka heesayay, South Africa ka dhacay? Yamal 3 sano jir uu ahaa, maanta Bruno lagu dhigo macnaha South Africa. Yamal 3 sano jir la joogay macnaha 2010-kii markii Spain World Cup ka qaadaysay, ya maanta Bruno la khasoo macnaha. Marka cunugan cunug balaayin uu yahay waa dareemaysaa macnaha. War cunuga mucaarad iyo muxaafid, mid Madrid u ciyaaray iyo mid usoo ciyaaray iyo wixii maanta muxaafid oo min Messi oo kooxda Barca usoo ciyaaray, waxaa la wada leeyahay cunugan balaayo waa. War ninka 15 jir Bruno ku ciyaaray waa, 16 sano jir nin Euro ku ciyaaray waa, 17 sano jir nin final ku ciyaaray weeyaan, ee still kacsan weeyaan. Marka ninkii haddii warkaan waa yaaba caawa oo cunuga dhamma 3 sano jir uu ahaa, xataa wuxuu ku leeyahay ilma yaraan ahaa, ismeel iska xafaayad xeernaa ya waa ka araduya. Marka wuxuu leeyahay daacaddii goolka 2010-ka World Cupka finalkiisa uu dhaliyay Iniesta ma xasuusan kar uu leeyahay, maxaa yeelay aad baan u yaraa uu leeyahay runtii ya. Laakiin waxaan xasuustaa Camp Nou inaan tagay oo asaga iyo Neymar iyo Messi oo ciyaarayaan fiirsaday. Wuxuu leeyahay goolka ma xasuusan kariyo. Marka waa kaa. Midda kale cayaaraha ina marka ninkii Gavi ana waa la sugayayo. Hans Felix wuxuu leeyahay Gavi waa soo socdaa, reer Barcelona isdejiya ya. Wuxuu leeyahay dhowaan ayuu ninkaa imaan doonaa buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Wirtzkan Bayer Leverkusen ka tirsan la leeyahay Bayern Munich buu u socdaa 2025. Madrid xataa indhahay ku hayeen macal Alonso, wuxuu yiri Madrid la wada geeyal rabay hadda, laakiin waad ogtahay ninkii Jarmal joogo Bayern Munich ba qaadata. Xilli laacibkii Madrid ka tagay Joselu uu sheegay Madrid inay ku taageerto go-aankiisii uu kaga baxay Real Madrid, kooxdana way ugu faraxsaneed inuu lasii joogo, laakiin waxa weeyaan xilli fiican bay xilligan baxay uu leeyahay runtii, sababtoo ah Mbappe yimaaday, cunug Endrick la yiraahdo yimaaday, way khasneed bahasha. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkii Bayern Munich xilli dambe ugu shubay buu ahaa, waa tuu naga yaabsaday runtii. Oo intaasna waa inta. Talyaaniga saacadii ugu dambeeyey waxay xaqiijiyeen sanadkan iyo Supercupka Italiana ee lagu ciyaari doono Carabta Sacuudiga. Waxaa sanadkan isku haya Inter Milan, AC Milan, Juventus iyo Atalanta. Waxaa la tilmaamayaa in cayaaruhu oo afar geesood ah ay semifinalku la ciyaari doono January 2, January 3-na la kala ciyaari doono labada maalmood semifinalka. Finalkan waxaa la ciyaarayaa 6da January oo Juventus iyo Milan baa isku beegmay, halka Atalanta iyo Inter ay isku beegmeen. Inter iyo Atalanta waxay ciyaarayaan 2da January, Milan iyo Juventus waxay ciyaarayaan 3da January. Garoonka Hilaal baa lagu ciyaarayaa baa leeyahay Championska horyaalka Sacuudiga. Marka sanadahan dambe Sacuudiga ayaa la geeyaa ciyaaraha, xataa Super Cupka Spain halkaa buu joogaayo. Marka waa ka marka afarta team isku soo hartay ee semifinalku jooga waa dhinacyada sanadkii lasoo dhaafay Milan, Inter oo kaalin labaad, kaalin kuwaad horyaal ku dhamaystay iyo kuwii Coppa Italia ciyaarayo. Marka taas waa taa. Sidoo kale saacad ugu dambeeyey Coppa Italia, kaas waa Super Cupka saddex geesood la weeyaan. Sidoo kale Italy waxay xaqiijiyeen saacadii ugu dambeeyey wareega Coppa Italia ee 16-ka xilliga la ciyaarayo. Waxay sheegeen in la ciyaari doono 3da December, iyadoo ay isku aadeen Milan iyo Sassuolo, Lazio iyo Napoli, Juventus iyo Cagliari, Inter iyo Udine. Laba lug ayaa la ciyaari doonaa. Waa marka semifinal bahashu tagto. Waxa weeyaan inta kale hal hal lug baa la ciyaaraya. Intaasna waa inta. Wareega Arsenal maxaa daba dhigay Bayern Munich? Ya abaar iyo Arsenal Bayern Munich garaacda maa laleeyahay runtii.
Xaga la soo dhaafay leeyahay Arsenal waa soo caafimaad, markaan Bayern Munich waa la iska celi doona iyadoo leeyahay. Xataa Arsenal waa la garaacay, Bayern Munich reebtay. Caawana gabdhihii Arsenal la qabtay Champions League ayaa 5-2 laga kiciyay. Shantan aqaani ma hoy markastoo Arsenal Bayern Munich ciyaari jireen, waxaa is leeyahay shan hadda laga soo dhaliyay, shan shan laba lugaa la ciyaaray Champions League mugtahay. Waxaa arkaynaa gurigaan shan lagu dhaliyay iyo hadda kii kale oo shan lagu dhaliyay. Markaas lugtaan lugta kuwaas shan may ahayd, lugta hore maxay ahayd? Idina shan may ahayd, makala fahmayis micnaha yaa wixii. Marka shana lagu shuu jiray cidda, caawana gabdhahoodaa lagu keenay shanta. Ilaahay ciddan daba dhigay. Nabadgelyo.